Xilli dhowaan ay soo saartay digniin dhinaca amniga, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ciidamada ammaanka dowladda ay ka wadaan gudaha iyo daafaha caasimadda, gaar ahaan aagga Basra oo deegaano ka mid ah ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada NISA iyo kuwa Haramacad ayaa ku sugan aagga Basra, kuwaasi oo iska kaashanaya xogaha iyo howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda 19 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen tuulada oo u dhexaysa Basre iyo Balcad, kadib markii sida wasaaraddu sheegtay ay xalay isku aruursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamaduna ay ka war heleen. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalim, oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay heleen xogta Al-Shabaab, islamarkaana dagaalku uu dhacay xilli ciidamadu ay ku jireen roondo.
Xalay ayay nimankii nabadiidka ahaa waxay isku urursadeen tuulada Muryaaley ee udhexaysa Basra iyo Balcad. Xogtoodii ayay ciidamadu heleen oo maalmahanba ku howlanaa inay haraadiga iyo Al-Shabaabka meesha ku dhuumaaleysanaya inay maaragtay howlgallo ay ku wadeen. Warbixintii markay heleen waa ay dagaal ayay ku qaadeen. Meeshaas ayaa waxaa looga dilay ilaa 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku urursanayay tuuladaasi. Firxadkoodina ilaa iyo saaka ayaa la daba ciidanku sii daba socdaan.
Waan gartay. Marka howlgalku wuxuu ahaa howlgal qorshaysan mise isku hormaad baa meesha ka dhacay?
Howlgalku wuxuu howlgal qorshaysan buu ahaa. Waxay xog ay ciidamadu heleen in ay isku urursanayaan tuuladaasi. Xogtaas ayay kusoo duuleen. Sida xogta lagu helayna sax ayay ahayd oo meesha isku urursanayeen. Sidaas ayuu dagaalku ku yimaaday. Kadibna firxadkoodii maadaama ayaga oo is urursanayo warbixintooda la helay, sidaas ayaa looga dilay ilaa 19 dhagarqabe. Howlgalka ilaa iyo saakana waa uu socdaa. Insha Allah haddii Ilah yiraahdo intaas in ka badanna waa idinla soo wadaagaynaa jabkooda.
Afhayeene, marka laga yimaado in ciidamada dowladdu ay dileen 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, dhinaca dowladda ciidamadooda maxaa soo gaaray khasaaraha?
Wax oo dhibaato ah oo hadda weyn oo soo gaaray ciidamada ma jiraan, maxaa yeelay xogta ayay heleen ayagoo aan nimankaani aan dagaalkii aan soo qaadin oo is urursanaya ayay heleen xogtooda. Marka meel walba dagaal ka dhacan waad garan kartaa oo labada dhinac waxbaa soo kala gaarayo, laakiin jabku wuxuu gaaray argagixisada Al-Shabaab iyo nabadiidka oo is urursanayay. Marka qaabkaas ayay wax u dhaceen, xogta ayaa kasoo horreysay iyaga.
Waayahay, marka deegaankii aad ciidamadu dowladdu ay ku dileen 19-ka Al-Shabaab saa sheegtay, hadda yaa jooga oo maamulaya?
Waxaa jooga ciidamada ayaa jooga, dowladda ayaa jooga oo ku sugan. Waa tuulada Muryaale waaye oo maalmahanba laga sifeynayay. Marka xalay bay waxay isku dayeen inay isku soo urursadaan tuulada si ay dhibaato usoo ama ay usoo qaadaan, maaragtay dagaal usoo qaadaan. Maadaama xogtooda la helay, marka waa la fashiliyey waana laga hortegay. Insha Allah haddii Ilah yirahdana miidiyaha ayaan mar dhow usoo bandhigi doonaa jabkii iyo maaragtay khasaarihii gaaray.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah howlgallo uga sameynayay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad ilaa iyo Afgooye tan iyo markii ciidamadu Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Basra. Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka ayaa xalay waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii booliska gobolka iyo nabad sugidduba loo mideyn lahaa shaqooyinkooda, sida wadaagidda xogaha iyo fulinta howlgallada wadajirka. Tii oo ay jirto digniino ay soo saarayaan safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray digniino la xiriira weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha sida aadka loo adkeeya ammaankooda sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, hoteelada, goobaha laga dukaameysado, meelaha dadku ay isugu yimaadaan iyo xarumaha kale ee dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xilli dhowaan ay soo saartay digniin dhinaca amniga, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ciidamada ammaanka dowladda ay ka wadaan gudaha iyo daafaha caasimadda, gaar ahaan aagga Basra oo deegaano ka mid ah ciidamada dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada NISA iyo kuwa Haramacad ayaa ku sugan aagga Basra, kuwaasi oo iska kaashanaya xogaha iyo howlgallada ciidamadu ay ka wadaan halkaasi. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda 19 ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen tuulada oo u dhexaysa Basre iyo Balcad, kadib markii sida wasaaraddu sheegtay ay xalay isku aruursadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamaduna ay ka war heleen. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalim, oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay heleen xogta Al-Shabaab, islamarkaana dagaalku uu dhacay xilli ciidamadu ay ku jireen roondo.
Xalay ayay nimankii nabadiidka ahaa waxay isku urursadeen tuulada Muryaaley ee udhexaysa Basra iyo Balcad. Xogtoodii ayay ciidamadu heleen oo maalmahanba ku howlanaa inay haraadiga iyo Al-Shabaabka meesha ku dhuumaalaysanaya inay maaragtay howlgallo ay ku wadeen. Warbixintii markay heleen waa ay dagaal ayay ku qaadeen. Meeshaas ayaa waxaa looga dilay ilaa 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku urursanayay tuuladaasi. Firxadkoodina ilaa iyo saaka ayaa la daba ciidanku sii daba socdaan.
Waan gartay. Marka howlgalku wuxuu ahaa howlgal qorshaysan mise isku hormaad baa meesha ka dhacay?
Howlgalku wuxuu howlgal qorshaysan buu ahaa. Waxay xog ay ciidamadu heleen in ay isku urursanayaan tuuladaasi. Xogtaas ayay kusoo duuleen. Sida xogta lagu helayna sax ayay ahayd oo meesha isku urursanayeen. Sidaas ayuu dagaalku ku yimaaday. Kadibna firxadkoodii maadaama ayaga oo is urursanayo warbixintooda la helay, sidaas ayaa looga dilay ilaa 19 dhagarqabe. Howlgalka ilaa iyo saakana waa uu socdaa. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo intaas in ka badanna waa idinla soo wadaagaynaa jabkooda.
Afhayeene, marka laga yimaado in ciidamada dowladdu ay dileen 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, dhinaca dowladda ciidamadooda maxaa soo gaaray khasaaraha?
Wax oo dhibaato ah oo hadda weyn oo soo gaaray ciidamada ma jiraan, maxaa yeelay xogta ayay heleen ayagoo aan nimankaani aan dagaalkii aan soo qaadin oo is urursanaya ayay heleen xogtooda. Marka meel walba dagaal ka dhacan waad garan kartaa oo labada dhinac waxbaa soo kala gaarayo, laakiin jabku wuxuu gaaray argagixisada Al-Shabaab iyo nabadiidka oo is urursanayay. Marka qaabkaas ayay wax u dhaceen, xogta ayaa kasoo horreysay iyaga.
Waayahay, marka deegaankii aad ciidamadu dowladdu ay ku dileen 19-ka Al-Shabaab saa sheegtay, hadda yaa jooga oo maamulaya?
Waxaa jooga ciidamada ayaa jooga, dowladda ayaa jooga oo ku sugan. Waa tuulada Muryaale waaye oo maalmahanba laga sifeynayay. Marka xalay bay waxay isku dayeen inay isku soo urursadaan tuulada si ay dhibaato usoo ama ay usoo qaadaan, maaragtay dagaal usoo qaadaan. Maadaama xogtooda la helay, marka waa la fashiliyey waana laga hortegay. Insha Allah haddii Ilah yirahdana miidiyaha ayaan mar dhow usoo bandhigi doonaa jabkii iyo maaragtay khasaarihii gaaray.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah howlgallo uga sameynayay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad ilaa iyo Afgooye tan iyo markii ciidamadu Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Basra. Taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka ayaa xalay waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii booliska gobolka iyo nabad sugidduba loo mideyn lahaa shaqooyinkooda, sida wadaagidda xogaha iyo fulinta howlgallada wadajirka. Tii oo ay jirto digniino ay soo saarayaan safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray digniino la xiriira weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha sida aadka loo adkeeya ammaankooda sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho, hoteelada, goobaha laga dukaameysado, meelaha dadku ay isugu yimaadaan iyo xarumaha kale ee dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.